بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ood joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaantaas kabacdi waxaan rabaa inaan isla wadaagno muhiimadda ay ciidda leedahay, gaar ahaan haweenka iyo inay ka qayb galaan salaada ciidda sida ay muhiim u tahay. Intaas ayaan rabnaa inaan muhiimadeeda isku baraarujino. Ciidda saan ognahay waxay kamid tahay shacaa'irta Islaamka oo ugu waaweyn ay ku jirtaa, weyneynteedana waa wax weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeyo shacaa'irta Ilaahay waxay kamid tahay cabsida Ilaahay ayay kamid tahay. Ciiddu shacaa'irtaas Islaamka ayay ku jirtaa. Bulsho walbo oo muslim ah, bulshada muslimka iyo bulshooyinka kalene waxay wadaagaan, qolo walbo waxay leedahay xiliyo iyo munaasabaad gaar ah oo ay farxaan, ciidaan, maxaa la yidhaahdaa, isku soo baxaan, xafladeystaan. Islaamka wuxuu u sameeyey dadka muslimiinta, Ilaahay laba ciid ayuu u sameeyey oo ah laba munaasabadood oo waaweyn runtii, oo farxad ah, oo la rabo in dhammaan ummadda muslimiinta ay wada farxaan, ay ka wada qeyb qaataan. Ciidahaas waxaa noogu soo xigta, hadda noogu horeyso, Ciidulfidriga, ciidda la yiraahdo oo ku xigto bisha Soonqaad marka ay dhammaato. Labada ciidoodba waxay ku xigaan arkaanta Islaamka amba tiirarka Islaamka, tiirar ka mid ah oo ay guteen ummadda muslimiinta ah ayay farxaddeeda tahay in la xuso oy u dabaaldegaan, oo ah soonkii markuu dhammaado iyo xajkii arrimihiisii oo ayagana gabagaba ah. Runtii waa maalmo waaweyn oo Ilaahay ugu talagala dadka muslimiinta ah inay isku imaadaan, wada farxaan. Saas darteed waxaan baraarujinayaa masaajidda Soomaaliya ku yaala inta badan maba lahan qaybo haween. Waxaan rabnaa in masaajidda kuwa dhisan, wax la dhisi doona hanoo dambeeyaane, kuwa dhisan qaybahooda gabdhaha looga diyaariyo, oo aan haddii Ilaahay yidhaahdo a'imada masaajidda iyo hogaamiyeyaasha diinta kulligood iyo culummada aan ku baraarujinaynaa in loo fududeeyo gabdhaha iyo meeshay uga qayb qaadan lahaayeen salaada ciidda. Waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed inaan u sheego, ka qaybgalka salaada ciiddu kuma xirna qofku inay daahir tahay inaysan daahir ahayn. Gabadhu way tegaysaa maalinta ciidda meesha ummadda muslimiinta iskugu imaanayaan, xataa haddaysan daahir ahayn, ay xayd qabto amba nifaas qabto, ma dukanayso, laakiin waa xaadiraysaa goobtaas muslimiintu ku farxayaan ayay xaadiraysaa, waa tegaysaa, wacdigay dhegaysanaysaa, takbiirtay wax ka akrinaysaa, hambalyada ummadda muslimiinta isku hambalyeynaysa ayay qayb ka qaadanaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii, saxaabiyaadkii saas ayay ahaayeen. Ciidda xilligeeda waxaa ugu muhiimsan waxa la sameynayo ummadda muslimiinta ah dhowr shay. Kow, horta ciiddu waa munaasaba weyn oo ummadda muslimiinta midaynayso, xaflad waaye farxad ah. Waxaa la rabaa dadka dhan inay isku si u farxaan muslimiinta ah, kana soo qayb qaataan meesha salaada lagu dukanayo, runtii oo la raba inay noqoto meel weyn oo dadka deeqda. Dalkeyna inta badan way ku yaryihiin, haddaanan istaadiyowyada la tegaynin. Istaadiyo Muqdisho kale haddii la tago, waxaan isleeyahay dadka way ku filnaan kartaa. Waxaa kaloo jiro oo Daarasalaama hadda inta badan ciidihii dambe la tegayay, goobaha saas u waaweyn inay tagaan gabdhaha amba haweenka, caruurta in la wado oo la geeyo goobaha dadku iskugu tagayaan. Maxaa la rabaa marka maalmahaas ciidda in la sameeyo? Kow, ciidan haddana soo hayso Ciidulfidriga, horta waxaa la rabaa ciiddu takbiir ayay leedahay u gaar ah, in ummadda muslimiinta ay takbiirsadaan, taxmiidsadaan, tahliilsadaan, loogu talagalay munaasabadda ciidda in lagu weyneeyo. Taas labada ciidood ayay ka dhexaysaa. Ciidda haddana soo hayso fidriga, waxaa la rabaa dadku intaysan salaada ciidda aadin in ay afka waxgeliyaan, inay af bilowdaan, cala alaqal wax cunaan haddaysan quraac weyn xataa ka gaaraynin, liannahu bishii oo dhan lasoo socday soonaayeen. Waxaa laga rabaa marka inay, maxaa la yidhaahdaa, afuraan intaysan salaada aadin. Amaa ciidda oo kale oo ciidweynta aan dhahno annaga oo udxiyada.
Ciidul Adxaada lama rabo afurasho, qasab maahan, xilli hore ayaana salaada la galaa, qofku asagoon wax cunin ayuuna aadi karaa. Waxaa la rabaa ciidda waxyaabaha oo la rabo in la muujiyo waxaa waaye qurux iyo libis. Ummaddu waxaa la rabaa inay libisan yihiin, qurxoon yihiin. Qofkii awooda iyo dadka awoodo inay dhar cusub qaataan, inay dhar cusub usoo qaataan ayada iyo caruurtooda. Dadka aan awoodin oo tabar haysane, dharka ay haystaan kan ugu qurxoon inay soo nadiifsadaan oo soo dhaqdaan oo wax cusub usoo ekaystaystaan, inta soo feereystaan, soo carfistaan, kusoo baxaana la rabaa. Maalintaas waxaa la rabaa, maadaama maalin weyn oo ummadda muslimiinta ay wada farxaysa in ay tahay, in farxaddu dadka ka wada muuqato gebi ahaantooda. Marka intii wax haysatane inay wax cusub ku iido, intaan haysanna waxay haysatay inay inta nadiifsato, quruxsato, ku ciido ayaa la rabaa. Saas si lamid waxaa la rabaa salaada in la wada aado, mu'miniintoo dhan inay salaada aadaan, dadka muslimiinta, rag, dumar, ilmo ma kala lahan. Kulli waxaa la rabaa in makaanka salaada lagu dukanayo la wada tago. Inta dukan karta oo daahirka ah ay dukato, gabdhaha aan daahirka ahayna inay xaadiraan wacdigaas iyo takbiirtaas iyo khayrkaas iyo isku imaatinkaas weyn oo ummadda muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan. Saas si lamid ah ciidda waxaa la rabaa in laisku tahniyadeeyo, dadka muslimiinta inay isku tahniyadeeyaan, hambalyo, farxad. Waa maalin farxadeed, bulshada dhan ay farxad ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Waa waxa laysku rabaa marka oo adkeynayo walaaltinimada iyo isla jirka iyo maxaa la yidhaahdaa wax isla wadaagga dadka muslimiinta ah amba bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan. Waayo markii goob ay iskugu tagaan intaasoo kunoo qofood, ishambaliyeeyaan, ismarxabeeyaan, maxaa la yidhahdaa, ciidda iskugu hambaliyeeyaan, wax weyn oo muujinayso maxaa la yidhaahdaa shacaa'irta islaamka shaciiro ka mid ah waaye. Waana muhiim maalintaas in la muujiyo. Waxaa muhiim ah ciidda waxaa la rabaa farxad. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fariin gaar ah inta ugu diro. Inta dhalinyarada waxaa laga yaabaa waa rooroon yihiin oo ayagu ilmahooda iyo inay soo ciidsiiyaan, laakiin inta badan waxaa ku adag inay caruurtooda la ciidaan. Waxayna u arkaan shay aan wanaagsanayn amba aan muhiim ahayn. Maalinta ciidda waa maalin muhiim ah. Waxaa la rabaa qoyskaaga inaad hoggaan u noqotid, wadid ilmaha iyo xaaska iyo hooyada iyo walaalaha gabdhaha kulli inaad kaxayn kartid, wadid, meel geysid, maalintaas la ciidid, la qadaysid. Hadday suurtagal tahay banaanka in lagu soo qaadan karo farxadda iyo meelaha qaar la tegi karo ay duruuftu saamaxdo in la tago, ay naga muuqato maalintaas farxad. Ma aha maalin weji cabuus, ma aha maalin oo la yidhaahda gabdhaha iyo guriga jooge badar kariya amba xalwooya buskud sii jarjara, annagu waa soo dukanaynahe. Maaha. Waxaa la rabaa inaa hogaan u noqotiin qoyskiina, soo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qoyskiisa khayrka hogaan oo ugu ahaa. Hablaheena iyo dhawaan haweenka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa, ma jirto oon maxaa la yidhahdaa la wadaagaya, ma jirto cibaadaadka Ilaahay meel uu ku kala reebay ragga iyo dumarka, waa u siman yihiin. Haddii salaad laga rabo adna waa laga rabaa, haddii inuu makaanka khayrka xaadiro la rabo adna waa laga rabaa. Waxaan ku boorinayaa hooyinka Soomaaliyeed in ay salaada usoo baxaan, meesha ciidda lagu dukanayo yimaadaan, kasoo qayb qaataan farxadda iyo khayrka. Ma ahan xataa haddaadna haysan dhar cusub inaadna ciideynin. Ciiddu waa farxad niyadda ah. Kow niyadda farxad kasoo bilaabata waay, liannahu waxaa dhammaysay amba maxaa la yidhaha ummadda muslimiinta u dhammaaday waajib muhiim ah oo tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Bishii soonqaadaa soo dhammaatay, waxay mudan tahay in loo xafladeeyo, inaan aada ugu xafladeyno, aada u faraxno. Sidoo kale ayadoo lagu jiro maxaa la yidhaha mid ciidda oo maxaa la yidhaahdaa kale oo ciidweyneydana si lamid ah. Marka labada ciidoodba waxaan rabnaa si isku mid ah inaan u weyneyno. Annaga ka Soomaali ahaan ciidan hore ayaa aada loo weyneeyaa, ciidda kale ma muuqato, mana ahan arrin sax ah. Waxaa la rabaa labada ciidba in la weyneeyo. Ilaahay ayaa weyneeyey, ummadda muslimiinta dhexdooday ku weyn tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu haajiray oo tegay Madiina, reer Madiino waxay lahaayeen munaasabaad ciid ah ay iskugu yimaadaan. Nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay ciidahan kuwaan ciid ah. Munaasabaadka ciidda maxaa furan? Farxadaa furan. Waxaa la rabaa dadku inay farxaan. Waxaa furan cayaaro, in la cayaaraa furan, cayaaro aan lahayn ikhtilaad iyo rag iyo dumar isdhex galayo amba dad ajaanib kale ah oo isdardaraya aan lahayn. Waxaa la rabaa in la cayaaro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xaaskiisa Caaisha dhabarkiisa ayaa inta ku aaday ay cayaar uu la taagnaa intay fiirsanaysay Caaisha cayaartaas ay ka heshay, ay ka dheragto fiirsigeeda. Nabigu wuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, umuna Caaishane gadaashiisa ayay taagneedo meeshaan tiisahay cayaarta ka fiirsanaysay. Waxaa la rabaa cayaar dhaqameedka in la soo celiyo. Cayaar dhaqameed oo fiican aan leenahay oo aan diidaynin islaamka. Kama hadlayo aniga waxyaabaha xunxun iyo ikhtilaadka oo haweenka iyo ragga inay isdhex galaan, amba cayaaraha qaabta daran oo qaar ahaan maxaa la yidhaha gabdhuhu ay ragga u sameeyaan, amba niikada iyo waxaas kama hadlayo. Waxaas shareecada gabar inay ku horniikiso ragga ajnabi ah waa xaaraan, mana banaana. Laakiin waxa aan ka hadlayo waxaa waaye cayaar dhaqameedka bannaan, gabdhuhu inay meel iskugu tagaan, baraanburaan, cayaaraha gabdhaha ay samaystaan, wiilashu inay meel iskugu tagaan sidoo kale cayaaraan, la baro caruurta laftirkeeda cayaarihii dhaqanka la baro. Maalinta ciiddu waa maalin ka bedelan, amba maalmaha ciiddu waa maalmo ka bedelan maalmaha kale. Ma aha keliya maalmo oo maxaa la yidhaahdaa guriga lagu ekaanayo amba cibaadaadka caadiga ahay lagu ekaanaye, waa maalmo la rabo in farxad la muujiyo ay bulshada farxad ka muuqato. Saas si lamid ah waxaa la rabaa cibaado in lagu jiro, takbiirtiyaa la rabaa, sadaqadiyaa la wadaaya, ducadiyaa la wadaaya, Ilaahay ayaa looga mahad celinaya nimcada uuna siiyo ah inay noo dhammaatay bishii soonqaad amba acmaashii xajka in ayaduna ay lagu jiray gabagaba tahay labada ciidba. Marka munaasabaadkaas weyn farxaddeedane waxaa loo muujinayaa cibaado. Waxaa la rabaa in la cibaadeysto oo maxaa la yidhaahdaa Ilaahay loogu dhowaado wax kasta oo la sameynayo, hadday cayaaraha yihiin cayaaro islaamiya oo wanaagsan oo aan lahayn waxyaaba diinta khilaafsan in la sameeyo, caruurtii in lasoo cayaarsiiyo, dabaashi iyo meelaha maxaa la yidhaahdaa loo diyaariya caruurtii in la geeyo, khaasatan aabbayaashu inay geeyaan ilmahooda ay la ciidaan. Maalmahaas waa maalmo aada u muhiim ah in ilmaha la tuso munaasabadda weyn ee islaamku oo u sameeyey maalmaha ciidda. Waxaa saas lamid ah in takaaful ijtimaaciga laga shaqeeyo, bulshada wax isku celiso. Sakaatulfidriyaa la bixiyaa oo maalinta ciidda, oo ah qofka maskiinka ah waxaysan inuu asagana wax la siiyo si uu uga qayb qaato farxadda laftirkiisa, oo qayb uga noqdo, oo bulshadii tii wax haysatay oo Ilaahay uu wax siiyey waxaa la rabaa inay ku celiso ciddii ka hooseysay oo Ilaahay oo maxaa la yidhaha ku imtixaanay faqriga. Ayaduna waxay ku imtixaanan tahay dhaqaalaha la siiyey iyo sida ay yeelayso. Qofkan wuxuu ku imtixaanayaa faqriga. Waxaana la rabaa hantida iyo sekada lasoo qaadayo in laga soo qaado aqniyada loona celiyo dadka fuqarada ah. Saas si lamida waxaa la rabaa maalmaha ciidda qaraabo salaamka oo ah silaturaxim, in qaraabada la xiriiriyo. Qaraabada in la xiriiriyo islaamka meel weyn ay ka tahay, waa ogtihiin. Waxaa lamida dariska inuu isbooqdo oo maxaa la yidhaahdaa dariska isbooqdo, qofkii maanta xoola qashay qofka kale u geyso, qofkii xalwo iyo haysa kan kale u geyso. Haddii aad ciidda ka hor aad ka war inaad ka warqabtid dariskaago, hadday ilmahaagu ciidayaan ayagana aad kala shaqaysid dadka masaakiinta say caruurtooda ay u ciidi lahaayeen oo layska wada kaashto. Waxaan isku dardaarmaynaa in aan ku dadaalno inaan ciidda u gudano ruqsooyinka Ilaahayna siiyey, sida loogu talagalo u faraxno, sadaqadii bixino, salaadii tagno, naga muuqato bulshada Soomaaliyeed inay ka duwnaato maalmaha ciidda maalmaha kale, marnaba inaysan u ekaanin, ku nuucna aysan ahaanin, ayna ahayn keliya in oo maxaa la yidhaahdaa ilmaha dhar loo gado amba waxay ku cayaaraan. Ciiddu intaas waa ka weyn tahay. Waxaa la rabaa inay ummaddu isku timaado, iscafiso, isisalaanto, isku hambaliyeyso, iskabto meesha culeys ka jiro, isbooqato, isxariiriso. Intaas ayaa la rabaa cibaado ah. Kulligoodna waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Ilaahay hana waafajiyo cibaadadaas, Ilaahayna hana waafajiyo leylatulqadriga iyo khayrkiisa. Ka bacdin Ilaahay ciidda hanoo fududeeyo. Waxaan rajayhaynaa Ilaahay inuu baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo ciido badan oo soo socda. Waxaan rabaa fariin yar ayadana inaan raaciyo hooyooyinka iyo waalidiinta dhammaan. Caruurta waxa u gadayaan inay ka ilaaliyaan farxadda ciidda wax farxaddaas murugo u bedela oo ah dhibaato wax gaarsiin kara, bustooladaha, waxyaabaha ay ka dhacaan kuusha ah, qoryaha waxyaabuhu ka dhacaan, waxyaabaha ilmaha indhahooda iyo jirkooda dhibaatada gaarsiiyo, amba cunfiga bara laftirkeeda. Cunfi cunugan waa yaryahay.
Inuu farxaa la rabaahe, in cunfi iyo dil lagu tarbiyeeyo ma aha nin asagoo yaroo maskaxdiisu aysan waxaas gaarin. In marka farxadaha aan ciyaalka looga dheelino, cunuga ayadoo laga farxiyo laleeyahay aan mustaqbalkiisii dambe lagu cayaarinayno, indhaha ka dhicina, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay waalidka ilmaha waxaa u gadaya inay ka joojiyaan waxa ilmahooda u gadayaan oo dhibaatada u keenaya. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay naga daayaan waxa bulshada dhibaatada u keenayaan inay ka ganacsadaan. Qoray iyo busoolad kuul ka dhacayso ilmaha indhaha ka ridaayo, waxa kaasoo galan waxba kama dheefaysid. Naga dhaaf, Ilaahay meel kale ha kaa arsuqo. Ganacsatadani waxaan ka rabnaa inay naga daayaan waxyaabaha dhibaatada leh. Wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha qaabilsan arrimahaasne ayaguna inay ku dadaalaan say usoo saari lahaayeen siyaasaad iyo sharciyaad dalka ka xanimo waxaa ilmaha dhib u keenaya, dalka ka xaaraantinimay in lasoo dejiyo ayadana. Intaasna waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah oo inaan isku baraarujino mudan. Ilaahay ciidaha farxad badan hana siiyo insha Allahu. Ciidahan iyo ciido kalene waxaan rajeyneynaa inaan ku ciidi doono baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan si gaar ah u leeyahay hambaliyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.